Haatan waxaad kusoo dhawaataan barnaamijka Bandhiga VOA-da. Toddobaadkan waxa uu ku saabsan yahay waxaa iska bedelay lacagihii ay Al-Shabaab ka qaadi jirtay ganacsatada baaqii dowladda kadib. Falastiin Axmed Iimaan ayaa soo diyaarisay soona jeedinaysa.
Tan iyo markii ay dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh ku dhawaaqday dagaalka ay la gelaysa Al-Shabaab, sidoo kale waxay wada dadaalo ay ku hor istaagayso dhaqaalaha Al-Shabaab kasoo gala magaalada Muqdisho oo la sheegay inay gaarayaan malaayiin dollar sanadkii. Ganacsiyada kala duwan ee magaalada ayaa la sheegaa in lacaga ay ka qaadaan Al-Shabaab. Sidoo kale iibka guryaha iyo badeecooyinka kasoo dega dekada magaalada Muqdisho ayaa lacaga ay ka qaadaan, sida aynu idinkugu soo gudbino warbixino hore oo ay VOA-du baahisay. Haddaba sidee dadaalkan uu u socdaa hadda ay dowladdu ku hor istaagaysa lacagahaasi? Mid ka mid a ganacsatada magaalada Muqdisho oo sababo amni darteed aanu magaciisa u qarinay ayaa VOA-da u sheegay in aysan waxba iska bedelin lacagihii ganacsatada laga qaadayay, wuxuuna sheegay in ganacsatada qaar loo cagajugleeyay ama cabsigelin lagu sameeyo marka ay ka warwareegaan bixinta lacagahaasi.
Hadda meelaha qaar waxaan maqlayay waa baxshaan. Inta loo tagaa guriga loogu tagaa layiri telefonka maxaa u qabad weyse? Nimaa soo waxaa laii sheegay nin inuu telefoon lagu soo wacay oo ka qaba diiday. Waa la soo wacay, waa qaba diiday. Nimaa inta loo soo dirayaa lasoo ag istaagiyaa telefonka lagu haystaa aa layiri magaan tago soo dira. Waa u tegiyey, markuu ag istaagayo inta baaqay yiri waa la joogaa soo dira. Markaasaa inta lasoo waca oo qaba diiday. Waryaa telefonka ma qabatidaa la yiri. Haddaadan qabo waa ka shalleeyay qabo. Markaasuu qabtay. Marka uu qabtaa la yiri lacagta soo tuur. War saasa suuqan ka helay inay dhacday.
Maxaa diidan inay ganacsatadu ay dhahaan lacag ma bixineen? Maxayse saas u dhihi karaan?
Barbabo cabsidaada waxaa u diiday waa baqayaan. Markii waa baqayaanoo damaanad sakuura ma haystaan inay ku badbaadayaan. Markii ninkan xafiiskiisa inta loogu yimidaa la yiri bixi lacagta. Nimaa soo ag taagan oo yiri qabo telefonka waryaa. Markuu telefonka qabtana qoladii aa tiri intaasaa soo tuure. Intii uu tuuraa la yiri. Marka waxoogaa waxaa diidaya inay mataqaan nimankan lacagta joojiyaan, naftooday u baqayaan.
Kadib qaraxii ka dhacay dhowaan isgoyska Soobe ayaa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud isagoo dul taagan goobtii qaraxa uu ka dhacay isgoyska Soobe waxa uu si adag ula hadlay ganacsatada oo uu sheegay in lacagihii laga qaaday lagu fuliyey qaraxan, wuxuuna sheegay in qiil aysan noqonaynin cabsigelin inay lacagta ku bixiyaan.
Ummadda Soomaaliyeed waxaan rabaa inaan u sheego baabuurka qarxay, alaabta isku rakibneed oo qarxday xaggee ka yimaadeen? Beer Shabaab leeyahay miyay ka soo baxeen? Warshado Shabaab leeyahay miyaa muxuu ay ka soo go'een oo laga soo saaray? Lacagta walaal kale oo Soomaaliyeed oo bixiyey waay waxa dadkanaga maanta halkan ku lahay. Walaalka Soomaaliyeedow, cabsiyaa ii geysay dheh, Shabaab ra'yigoodaan jecelahay dheh, laakiin dadka maanta meeshaan ku dhammaaday, dadkii dhaqaalaha bixiyey, kii baabuurka ka iibiyey, kii gurigiisa ay joogeen, kii garaashkiisa ay soo mareen, intaas waay. Ka fikir xanuunka ay leedahay caawa. Ka fikir lacagtii aad bixisay tolow meeqa ayay ku lahayd qaraxan iyo dadka geystay iyo qalabka lagu geystay. Cudurdaar adduunye iyo mid aakhira ma leh inaa Shabaab dhaqaale siisid, inaa qarisid, inaa ka baqdid. Meeqa ma laga yaabaa kuwa lacagta dhiibow walaalihiin, wiilashiinni, gabdhihiinni, kuwa aad jeclaydeen oo idinla dhasho axibada ahay inay ku jireen maanta, adinkuna aad lacag dhiibteen, inaad ka badbaadid adiga. Shabaabaa idilaa, intaa bistoolad la iiga haya, saanaa la iyeelaa, telefonaa la iisoo diray. Cabsi daraaddeed inaad lacag inta u bixisay walaalkaa kale lagu dilay lacagta. Suurtagal ma tahay? Xisaabtan isweydii adigu lacag bixiyaha Shabaabow.
Haddaba maxay dowladdu u baahan tahay si ay u joojiso dhaqaalaha Al-Shabaab ay ka qaadaan Muqdisho iyo hareeraheeda? Waxaan su-aashaasi weydiiyey Brofesor Yaxya Sheekh Caamir oo arrimaha dhaqaalaha wax ka dhiga.
Dowladdu waxay tiri yaan kharajka ama canshuurta la siiyo Shabaab yaan la siinin. Okay, ninka ku dhahaya saas baabuur bullet proof oo ku jiraa gurigiisa junior caraha ku wareegsan, staffoo wataa, waxa oo ka cabsanaya maxay yihiin asigu marka? Shabaab ka baqaa dabcan. Adiga marka ninka ganacsatada miskiinka ee dukaankiisa marka wax ku gado, marka ka xidh ee u lugeynaya magaalada dhinaceeda kale, haddaa tira ha bixinin, ee kii kale uu maxaa ii siin weyse, ninka riskigu ku jiraa. Xaalad marka ninkaas inaan la weydiin canshuur ay dhici karto inaa keento. Tan kale, canshuurta dowladda iyo shabaabka keliya maaha. Suuq kamida ka soo qaad, lix canshuuraa laga qaadaa. Dowladda waa canshuure, shabaabka waa canshuuraan, maaliyadda canshuurta, dowladda hoose gobolka Banaadir canshuurta, degmada uu degan yahaa canshuurta. Suuqyada qaar waxaa canshuuro dad dhalinyara oo dhahayo suuqan intaan dowladdu imaan anakaa xoraysanay, anakaa joogi jirnay. 9 saac ay yimaadiin, waa laga cabsadaa, waxoodaa la siiyaa. Canshuur caadiya qaadaan oo kuwii qabaa'ilka ah oo jamaalihi waqtigooda ka haray. Waardiya habeen ku ilaalinaysan dukaankaaga iyo tabakaayada loo jijibina, waardiyana lacagaa siinaya. Lix lacaguu bixiyaa qofkii, mid kamidna ma jooji kariyo. Marka culeyska ganacsatada keliya in la eedeeya ma aha, waa in la abuuro mekanism canshuurahaasoo dhan qaarkoodna lagu midaynaayo ama hab aan lagu weydiin karin inuu dhaco. Laakiin inta shabaab ay joogaan ay leeyihiin qof canshuur bixi, qofku waa ku khasban yahay inuu bixiyo. Haya, dhinaca kale waa ganacsato dowladdiina lacag siiyey si u badbaadiso, idin waa badbaadi weyse. Labadii marka labadii dhibba waa qabee. Tii oo lacagta siisa waa kugu badbaaday tirina ma badbaadi karin. Kii lacagta ka qaadayna qarxi asigaa ka mas'uula, mas'uuliyaddiisa sheegtayna dhiba iga soo gaaray. Ganacsatadu markasta victim waayo marka.
Ganacsato kala duwan oo ay VOA-du la hadashay ayaa sidoo kale noo xaqiijiyey in weli ay lacagihii sidoodii u bixiyaan oo aysan wax iska bedelin, inkastoo meelaha qaar ay hoosudhac ku timid sida guryaha la kala iibsado oo kale. Al-Shabaab ayaa dhaqaalo ku filan jiritaankooda Soomaaliya iyo howlgallada muhiimka u ahba ka hela lacagaha ay ka qaadaan ganacsiyada kala duwan, beeraleyda, xoololeyda iyo hay'adaha qaar. Magaalada Muqdisho ayaa ah magaalada ugu weyn ee hadda dhaqaalaha ay ka helaan, waxaana muuqanaysa in galaangalka iyo saameyn badan ay Shabaabku ku leeyihiin magaalada. Rofesor Yaxya ayaa qabay in dowladda laga rabo inay meesha ka saarta cabsida Al-Shabaab haddii ay rabtay in ganacsatada aanay bixin lacagaha laga qaado.
Inay keento system aan canshuur dad iga qaada ayna jirin. Shabaab keliya maaha, kuwa dhulka xoreystay waa xoreysta kule aan weli taagan oo ku imaanaya 9 saac. Qola markeeda qaadana waxaa hore u baxa, qola kala imaanaya. Khatar inta ay jirta, khatar qof aan ka baqaayo haddaana siin inuu dhig dowladdu canshuurta haddaa u diido way tumeel dalafteeda.
Inkastoo dadaal walba meel uu ka bilowdo, haddana ma aha mid si fudud ku istaagaysa lacagaha Al-Shabaab ay ka qaadaan ganacsatada, waana awoodda ay kusii jiraan. Si taasi loo fuliyo, ganacsatadu waxay qabaan in dowladda dagaalka Al-Shabaab ay xoojiso, awoodoodana ay wiiqdo. Waa kan mar kale mid ka mida ganacsatada Muqdisho oo magaciisa aanu qaranay sababo ammaan darteed.
Haddaan Shabaab meesha laga qaadan oo Shabaab dowlad yahay uu meel degan yahay oo dekeda ka qaadayo, airboorka ka qaadayo, canshuur dekeda ka qaadayo, oo wax kasta sameeya, oo maxkamad inta furay guryaha Xamar laysku haysto isaga oo kala xukumayo, dowlad kale waayo. Lama dowladoodna dalka ku wada noolaa karto. Shabaab dowladdu ha ka baabiiso meesha dagaali ku qaaday, laakiin ha tirtirto oo dowladda Soomaaliya keliya ha ku harta dalka. Si kale ma leeyahay haddii, laakiin dadkan ganacsatada masaakiinta waa la dilaa, dowladdana canshuuray ka rabtaa ayna canshuur. Inkastoo hadda gobernatoore uu yiri wax ilaa Janaayo wax canshuuroo la qaadi kara male.
Inkastoo gobollo ka mida Soomaaliya dagaalada ka dhankaha Al-Shabaab ay si goosgoosa uga socdaan meelaha qaar, haddana Muqdisho ayaa u muuqata mid amni ahaan culays badan hadda uu saaran yahay, taasoo sidoo kale sii adkeynaysa inay ganacsatadu iska diidaan bixinta lacagaha ay Al-Shabaabku ka doonayaan. Intaa ayaana dhegeystayaal kusoo gabagabeynaynaa barnaamijkii Bandhiga VOA toddobaadkan. Intaan mar kale kulmi doonana, nabadgelyo.